Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 29aad aan soo gaarnay oo ka mid ah axaadiidta kitaabkeena 40 xadiidan, kulu xadiidin fi khaslatayn. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Jaabir, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, qaala wuxuu yidhi: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaaday rajulu, nin ayaa u imaaday. Faqaala, markaas wuxuu yihi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahiyow, mal muujibataani, labada wax waajibisa maxay yihiin? Jaabir wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin uu imaaday. Ninkii uu imaaday su-aal ayuu weydiiyey. Wuxuu ki: rasuulka ilaahayow, labada wax waajibisa maxay yihiin? Oo waxyaalaha naarta waajibiyey maxay yihiin? Waxyaalaha jannada waajibiyeyna maxay yihiin? Marka labada wax waajibiso oo naartana waajibiyo jannadana waajibiyo maxay yihiin? Bal ii sheeg, rasuulka ilaahayow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinto oo laa yushrik, aan la wadaajinaynin, billaahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala, shay-an waxba, dakhala aljanna, qofkaas janno ayuu galayaa, janno ayaa u waajibto. Waman maata, qofkii dhinto, yushrik, asagoo la wadaajinayo, billaahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala, shay-an waxa, dakhala annaar, naarta ayuu galayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey su-aal ah waxyaalaha naarta waajibiyo iyo waxyaalaha jannada waajibiyo, yacni qofka sabab u noqon karo in naar uu galo ama inuu janno uu galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaas wuu ka jawaabay, wuxuuna noo sheegay xadiidkan waxyaalaha naarta waajibiyo iyo waxyaalaha jannada waajibiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii geeriyooda oo dhinta, nafta ay ka baxdo, oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba aan la wadaajinaynin, cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala keligiis ayuu caabudayaa, keligiis ayuu waxyaalaha gaarka uu leeyahay u qirayaa, waxna lama wadaajinayo qofna, yacni xaq uu lahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, xaq uu lahaa qof kale ma siinayo. Qofkan wuxuu caabudayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala keligiis ayuu caabudayaa, hadday cibaado tahay iyo hadday tahay waxyaalaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala in loo qira ay tahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu u qiraya, wuuna caabudayaa. Qofna lama wadaajinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qofna lama wadaajinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofkaas oo kale wuxuu galayaa ama ay u waajibtay janno ayaa u waajibtay. Sidoo kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii geeriyooda oo dhinto asigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinayo, xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaa iyo cibaadadiisba qof kale uu siinaya ama qof kale uu la wadaajinaya, qofkaas wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigana waxaa u waajibtay, uu galayaa naarta ayaa u waajibtay, naarta ayuu galayaa. Marka waa laba arrimood wey ama laba shay aada u qiimo badan, aada u muhiimsan, la doonayo midna inaan iska ilaalino, midna inaan ku sifowno. Midda kood waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis inaan caabudno, cibaadadiis aan u qirno, waxba aanan la wadaajinin, haddaan doonayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiis inaan galno si nabadgelyo ah oo cadaab la-aan iyo ciqaab la-aan aan galno. Haddaan doonayno jannadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis aan caabudno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaanan waxna la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha keligiis uu leeyahay aan u qirno, keligiis aan siino. Markaas oo kale waxaan helaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Midda labaad, aan iska ilaalino Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wax la wadaajino ama cibaadadiis qof kale aan siino ama xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska lahaa qof kale aan yani aan u sheegno, aan u tiirino. Markaas oo kale waxay sabab u noqon kartaa arrintaas aan sameynay oo Ilaahay wax aan la wadaajinay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa ayna geyso, walciyaadu billah, Ilahay aan ka magan galnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis aan caabudno, xaqiisa keligiis aan siino, qofni aanan la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayaa noo waajibaysa. Markaas Ilahay waxaan ka baryayaa jannadiisa inuu na geeyo, naartiisa naga ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah noo kaso, nagu arsuqo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna aanan la wadaajinin, keligiisana aan caabudno. Shirka iyo gaalnimadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo.